Anu haddaba waxaan isleeyahay walaal, waxa la isku dilay lacagtii yarada uu soo ururiyey qaraamaadkii.
Qaraamaadkii.
Inantii ay waa tan habeen waxay wada baashaalaan baashaalaan baashaalaanba, waa tan haddaba maanta ka sheekaysay inay kaadidu ku dhegtay oo diliq oo diliq, qof weyna cunaha la qabtay ka war kaadi.
Qof weynoo maryihii inta laga bixiyey Kaajayaa igaga daran qabrigana oo naftu Kaasii socto oo sii daynaya kaadida, xitaa ma celin karno hadday naga timaado dee.
Diliq, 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 diliq. Diliq, diliq. Bis ma wax la celin karaa walaa? Waxaan ma wax la celin karaa?
Waad ku qubaysanay.
Ilaahay baa suuligeeya yidhi.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waxaan ma wax la celin karaa?
Adduunka oo furfurmay oo fararaqda hayo ila mar aynu fadhino waa bahasha waa qurux badan.
Inantii haddaba wataa Maanta maalmo dhaweed waa la dilay, waa la dilay sidii loo hayay een been u moodayna, waa ta maanta walaashan dhukura soo gashay life.
Soo gashay.
Intayna inantani soo gelin. Waanu haynaa Fadxiyo wuu dilay, wuu sirxaday.
Soo gelin.
Fadxiyo wuu dilay ninkii, wuuna sixraday odaygii boqor ii sheeg boqorkii cidda muxuu ahaa boqorkii?
So.
Na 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 na, na boqorkii gabooyaha, ii sheeg boqorkii Muuse Dheriyada.
Ah, ii soo garta magaciisii.
Boqorka Muuse Dheriyada.
Haye.
Ayay xataa ayay cayday. Boqorka Muuse Dheriyada.
Oo maxay u caydaa?
Waxay tidaahaa odaygaa shimbiraha xidhan, odaygaa maxayga ah.
Hay.
Kadib maxay ayaa noo yimiday, waxay cayday haddana Daawud Xanfar. Daawud Xanfar baa sixirka soo sameeyey bay tiri. Daawud Xanfar baa sixirka soo sameeyey oo sixirka waxa keenay waa Daawud Xanfar. Inantii Kaba Yare.
Oo inantii Kaba Yare Sowtay reerku markuu reerku soo isagoo faraxsan subay ku dhegnaan jirtay, maxaa maanta soo kordhay?
Axmed Iimaan.
Haye, ku soco.
Haddaba Waxaan kuhi odaygii Axmed Iimaan kabahay la dulmartay, kabaha ha la dulmartee. Waxaan kuhi Daawud Xanfar kabahay la dulmartay, ha la dulmartee. Waxaan ku uri gabadhii sidaas intay dhiiqaysatay dhiiqaysatay dhiiqaysatay, lifekii damka siisa way ka baxday. Inantii Fadxiya Fiskuna waxay tiri waa kaas, waa lasoo damiintay. Markaa Fadxiya Fisku, Fadxiya Kabayare waxay ka duulaysay waa lanoo soo xidho, xabsi dusha ka furan buu ku jiraaye, laakiin kiiskii gabadha uu dilay iyo wixiiba waa la masaxo, kiis kale ayaa meeshii la keenay, cadaaladana waan sugaynaa bay tiri. Gabadhiina de waa kaas, waa lanaga sixraday awalba sixir buu ku
Cadaalad ma nin iyo naagis qabo isdilay baa cadaalad loo raadiyaa?
Waa la sixray bay tiri qalbi, waa la sixray.
Inanka Dee sixirka xitaa haye.
Dee waa kaa iyo ma hayaa soconays sheekadu waa kaas, waa la hubo, waa la baayo. Manaal maad dhegaysatay iyadu wixii ay tiri?
Kugu celina intaan ha ugu celi ugu celi ugu celi intaynaan falaqayn, taanan sii dayn, ugu celi.
Xaggaan anigu joogayba, Fartuun baan alaaba la iibinayay. Fartuun baa wax la iibinaya, iga dabageeyo, war codadka noo daartay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa
Ka kaba yar iyo ka kalaba isku kaya xiji ku sheegaye. Marka baastarka xuna fitada dhooban leh nacallaa hooyadaa ku yaal. Laakiin su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, xidig tahay. Qofkan yaro dhuuban maxay iskaga celin weyday inantu? Maxay iyadu mid la noqotay?
Dee waa bilaa fitamiin malaha, iyadaaba ku xoog badane, laakiin malaha fitamiin.
Walaal haa Waxan yar walaal intuu waxaas oo dhan
Cunahayba qaban lahayd wallaahi.
Xitaa hadday wax madaxa wax halkaa kaga dhufan lahayd, wallahi soo xilaayo bilaahi tallaahi.
Bis laakiin cunahaad qaban lahayd, gacan keliyaad ku dili lahayde.
Walaal haya, qofkan intuu intaa rafanayo na wala bilaayo dad dhowdhowan baa jiro jiima mala dad gaagaabano dhowdhowan jiima mala shaqeeyaan baa jira.
Dumarka qaar baa jira. May, dumarka qaar baaba jiraba ay raggu ka buruud weyno.
Kura xabad baan soo helay.
Hal dhirbaaxo hadda hal dhirbamaani ma jirto walaa.
Lam
Ma jiro wax lamaani ma jiro. Gabadhaasi way aad bay isu bahalkeysad isu dhigatay. Waxay ahayd intay markuu ku dhuftay ugu horreeyeyba inay dhab iyana ku dhufatay ahayd. Talaakadahan ay sheegaysa iyo quraaradahan uu jebiyey, kiisa markuu qaato keeda inay qaadatay ahayd.
Maya, halkuu itaal ku dhibo markuu ku dhufto way ku dhufanaysaa.
Absolutely. Miito. Naftu halkay ku dhigayso haa.
Markuu ku dhufto way ku dhufanaysaa.
Markuu maryaa kaa bixi giska ku dhegteeda kale aadana oo dadka la hadli karaya noqday oo soo fadhiista. Absolutely, dhuxul bay ahaayeen, waa dhammaadeen manaal. Markaas qaaq inuu hadda ku cunayo qoris maris baad moodi jirtay, war rabbil ciisa war rabbil kabca guur baad sheegaysaa. Xataa anigu ma ag fadhiisteen.
Sidiisuu naag warda isaga isbedelayba qofku. Ma isaga isbedelayba?
Yaa afar iyo soddon Soo isbedel Isbedel orod eeg manaal, isu eg markii hore, before iyo after isu eg.
Alla wada xafladxa.
Ilaahay baan ku dhaartee.
Haye.
Boqoradda
34-kii ilkood oo sidaas isu haysta intay geysay kuwa ilkaha oo 34 ilkood oo is haysta oo Ilaahay yaqaana saa loogu geliyey Oo saa loogu dhuftay baan ku
Saaxiibada Sariicaad.
Boqoradda Hargeysa.
Boqoradda Hargeysana soo qaba.
Boqoradda Hargeysana soo tuur, boqoradda ku celi qalbi.
Naya Sariicaada.
Nagu ixtiraama inanka iyaga, ceeb weeye.
Ya.
Iyo
Dee inanka falanqaynana maxaa laydinku ixtiraamaa falanqada?
Maxay soo yaaceen?
Qaldan.
Dagaal, dagaal, haa, dagaal, dagaal.
Oo soo daba yaaca dagaal anagu ma jeedna, falanqaa la qaadanayaa, maxaa qaldan? Hoogayoo baa.
Kagal wardaay, maxaad la qarqaraysaa?
Oo dee falanqanaysa ee gala muudka.
Hadal leh.
Allah.
Waan tegaynaa, sug.
Okay,
Isdaba soconaa.
Naa way baceen maa saaxiibada Sariicaad maxaa soo qaatay?
Naimiga ma runba hablaha.
Maalinta wixii saa ka yimaado waan ini falaqaynaynaa.
Hoos oo idinku falanqayn jiray, weligiinba siidan jiray.
Lama falaqayno.
Okay.
Qalbada ayna
Yani inaad
Naa weliginaa falanqaysaana falanqada aan qaadanayna cidba ma caayina, horta naga leexda.
Horta warda xashay waa dhamaysanaysaa, warda looga baxayaa, laakiin su-aal baan rabaa idin weydiiyo, sariicaaday. Maya, Maya, qalbi, su-aal baan rabaa, qalbi keliya ta iga jawaaba anugu su-aal
Falaqadiina wata.
Kolba qof hordhig.
keliyan. Haa, su-aal keliyan rabaa inaad iga jawaabtaan. Yacni gabadha fanaanada ee soo fadhiisatay tiri wuu ii dilay, ma haba ka hadlin inaad leedihiin oo falaqaad u aragtaan?
Maya. Maya, maya, waa laga hadlayaa. Wiilkanu inuu khaldamay Soomaali oo dhan baa ujeeda, inuu gabadhaas gacanta u qaado, inuu nabaro ku dhufto, intaba waxaan raalli ka nahay maaha.
Way.
Annaga raalli ka ahayn oo reerkooda caytamayaan midgayow nagu hayaan, idinkuna inaad caydaan.
Haa, ma macayna daano macayna.
Maya, cay kuma jirto, falanquma meesha taala.
Annagu nasabca Nefa efa ma gelayno.
Maya, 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 nasab cay ma jiraba.
Ayada maxay marka hore ka doonta? Ma annagaan nidhi guurtayna yaro siilkeeda leeg.
Haa. May, haddii reer saa laydinku caayay, may, laakiin waxaan ka wadnaa un inuu nin aynu inagu mar walba inanta la jirno.
Oo 2 sanana caayaya annagoo ma dhibaana, inankanoon ma dhibaan ahaynoo hooyadii bes ma dhibaan tahay.
Sariicada wixii haddii qabiil laga dhigo khalaas, halkaasaan kaga baxay, laakiin nin iyo naag baan anagu falaqeyn.
Maya, maya, qabiil maahaba dee, qabiil maaha.
Dadka qabiil ahaan baa laynoo caayaya annaga, inankaba looma
Qalad in qabiil ahaan loo caayo nasab had ma aha, laakiin hadda nin iyo naag ahaan baan u falaqaynayna anagu.
Qofkii khaldama anagu khaladkiisa waanu sheegaynaa. Kuma anoo siryacaada in lay qaraaco ninkaygu dilo ma jecli, isaguna inuu gabadha dilo waanu
Intaasaan ka hadlayna markaas ricaada maxaa qaldan? Qalbi la qabiil maanu cayn anagu, mahawiyaanu nahay teeda kale.
Somaliland midgaankii oo dilay baa la damiintay.
Yaa yidhi marka? Yaa yidhi?
Anaa ku leenahay, waxaanu ku leenahay wasiiraan ku leenahay, waa la damiintay, banaankaana la geeyey.
Waa saxde.
Miyuu Uguma jiro, uguma jiro. Miyuu naf gooyey?
Dee Taa eeg walaal, dadka caayaya ee hawiyaha caayaya baad kala hadli kartaan. Eeg siriicaada qalbi, annagu cay labada dhinacba waa noo sameeyin, labadoodaba waanu ka hadlaynaa, wax naga galay annaga hawiye.
Ilaa hadda Facebook, hadda nawdan bay Facebook ka qaylinaysaa ee midgayow ka haysaa.
Qalbi ha qayl, iyada laftarkeeda aanu falanqaynaynaa annagu, hadday qaylisana waxba nagama gelin.
Oo iyadaba
Shalayna way ka qaylinaysay, laakiin falanqada sida caadiga looga hadlo ee
Haddana midgaha cadaalada laga keena bay tiri. Midguhu dee Somaliland bay u dhasheen, waana la damiintay, waana muwaadin dhulka u dhashay. Hadduu isagu reer Puntland yahay, waxa ku matala barkado gabooye u haya ila ma dhibaan uma.
Waa tay Facebook ku fadhida Farxiyo Kabeera.
Iyo kabeera caytamayso, ayagii oo dhan baa caytamay, nimankoodii buu qolu furan yahay. Maxaa khaldan walaal? Annagu wiilka khaladkiisa dee ma kuma garaabayno. Anoo siryacaada ka xun inuu gabar dilo, laakiin ahaan 2 sana annagoo ma dhibaana.
Qabiilba meesha ma jira dee. Horta sariicaaday fahan, ma qabiil baa anagu ka hadal? Qabiil lagama hadal walaale, waxaa laga hadlayaa.
Falaqaysaan aad waxa iyagii baad kusii garab siinaysaan. Ayagu ha falaqaysteen oo ha baroorteen, ha baroorteen walaalle. Reerkii maqaarku annagu waxba baroortooda nagama gelin. Annagu gabadhaa waa gabar dimaashidaya, waanu ka xunnahay baanu taaganahay, mar walba waanu ka xunnahay. Laakiin wixii haddii qabiil laga dhigo, si xun wax loo raadiyo, sida xuna wax loo Somaliland ee cadaaladkan Somaliland dadku waa loo siman yahay, dadkuna waa muwaadiniin. Waa la damiintay, banaankaana la geeyey, banaankuna fadhiyaa caawa xabsi.
Maaha sariicaday, nin naag dilay in ninka la damiinto, gabadhii dilay loo damiinto? Ilaahay qabiil kasta ha ahaado, su-aashaas kaliya iga jawaab.
Dee walaal, waxaa laguu damiinanaya haddaanan naf goyn, ay naftu gu'in.
Oo soo inanta waxa lagu yidhi xitaa ilkaha baa ka jajabiyey, maxaa kugu dhac sariicaday?
Walaal, dadkii nimankii damiintay ee manaalay suldaamad, nimankii damiintay inanka yar banaanka u saaray, nabadoonadii, wasiiradii iyo xildhibaanadii damiintay baa walaal maxaan gabadhana damaanad qaaday inay xaalmarin iyo cimaamad korka laga saaro wixii ay nabaradeedaas ay leedahay.
Walaal, haddii la damaanad qaado gabadha la raali geliyo, may soo fadhiisan lahayd sariicaday?
Dee waxay usoo fadhiisatay walaal, ayaantan oo dhan dhakhtar bay ku jirtay gabadhu. Dhalooyin baa haddaa shirka ka galagalay oo siday sheegaysa maalin horaan maqlay, ma fahantay?
Miskiin walaa, subxaan
Afka haddaa nabar baa ka gaaray gabadhu, way dilan tahay. Qofka bilaadankaa lama xaqiro, ma ogtahay? Wuu dilay, nabare wuu gaarsiiyey, waa dhaawac oo gabadhu waa dhaawac. Laakiin anagu dhaawicii walaale ger idil baan nahay, naf go'day baa laga garaabaa, meen ahayn dayn adeer. Dadku hadday xumaati jirin, laakiin haddaad wixii qabiil ka dhigtid, aad qabiil masaakiin oon waxba kuu geysan, aad maanta dhan midgayow gubtid.
Maya, hadda anigu siriyacadii boqoradda Hargeysa waa fahmay, waxay tidhi daa kun qolol baa laga soo furta wiilka lagu nasabadiya caayayay, laakiin anagu nefa efa.
Inagu maynu caayin waa inagu waxaan ka hadlaynaa wiilkiyo gabadha calashaan siduu u dilo baynu inagu ka hadlaynaa, inagu kuma jirno shaqadaas
Haa, nefa efa annaga.
Waa caadi.
umu.
Sidee u dilay? Muxuu u dilay? Maxaa walaal, inanka yar waxaa la yidhi day anigu sheekada maalin hore oo wallaahi 2 bilood kasoo ayaantii sheekaduba dhacday, dee hadda bil iyo wax kasoo wareegeen baa wallaahi nin weyn oo loo qaateena oon ahayn madhibaan, oon ahayn gabooye, oon ummadda ilaahaya baa wallaahi wuxuu igu yidhi gabadhii wiilku walaale way isku dhaceen, wiilkuna wuu masayray.
Masayr buu ku dilay?
Haa, masayr buu ku dilay. Qofka hadduu masayrana, ninku hadduu masayrana, naftu ku dhaafinaya. Ilaah baa dee ina dilaya walaal xidigtooda.
Oo muxuu masayr soo tuu shaqo tagtay walaale, suudhasha usoo daldashay ee Nairobi geysay.
Soo
Nairobi intay geysay haddana soo celisay ee gacalkii u geysay ee aroosya geysay ee soo baashaalanay soo hoydeen walaa.
Walaal, fanaaniin baa waxaas heesahooda iyo lacagtooda iyo bajetkooda ay qaadanayeen meesha kasoo heesaanba ma buraanbur tuugaa bay ku joogeen.
Walaal, isna dhankiisu jiidanayay codka, iyaduna dhankeeda jiidanaysay walaal.
Ayadana dhankeeday jiidanaysa. Waxay tagtay xagee bay lasoo heesay kulaa dad baa loo geeyey.
Midda kale maxay ahaydtay inuu markuu saa u dilo qaruurad baa ku jajabtay, waxa magaxoo dhan baa laga guray, inuu sidaasoo dhan waa u gala dee qof dumara ma qurux badna, moogtahay.
Walaal, waaba ina yara, maxay isaga celin weyeen?
Yar dhiib.
Ya, u dhiib, u dhiib, u dhiib, boqoradda Hargeysa u dhiib.
Horta xidigta
Oo warda xaashi baad kasoo dhex gasheen horta, warda xaashi sii, warda xaashaad kasoo dhex gasheen.
Dhamaysteena daa qalbigo marka dhamaystaan qaadan.
Hay hay markaa dhamaysato hay.
Siinayna. Horta qof caloosha kasoo dhacday hadduu ku yimaado, kii kalaa la fiiriyaa. Dad uun baa ku tirkuteen social media keena. Mubaarak Farxiye wuu dilay. Daawud Xafarna qolka Daahir buu soo qabsaday, wuu dilay buu yidhi, waanaan xirnay. Bal hadda u fiirso meeshii lagu dilayna niman nin abwaaniya dad baa kala qabtaa, laakiin hadda iyada waxay tiri qol buu igu xidhay, 4 saacadood buu i garaacayay, ilaa inta kaadidu iga imanaysana wuu idilayay. Eeg, galabta toobigii Fadxiye un baan inagu falaqaynayna, dadkuna falaqaynaya, laakiin isagu weli muu hadlin, manuu soo fadhiisan. Qof haddaad aragto dilan, kii kale la eegaa. Isaguna wuxuu ku hadli doonaa waynu dhegaysan doonaa. Waana nin iyo naagti, colla ma aha, nabadna ma aha. UK oo dowladi ka jirto oo indha buluug la leeyahay baa farax kaftan meel walba la gooyey walaal, oo koono kasta lagu dhufta oo inu ogeynay halkaa cad itusoo itaabsii noo soo duubtay. Hadda ma fahmaysaa ma inuu qaldan yahay oo gabadhii ehel iyo xigaalba uga go'day uu inankaa yar dee ku kibrayu dilay? Hadduu masayro warqadeedu iska siin lahaa, wuu isaga tegi lahaa. Adduunyada markuu Ilaahay dhigo aadmiga dhigay nina asaagiino addoonsada looma abuurin. Hadduu fahmi waayo inuu ka dhaqaaqay wuu xaq u lahaa xidigtahay. Horeba way isugu dhaceen oo bir dhaweyd way kala saarteen fiidiyoyada, gadaal bay isugu soo noqdeen, laakiin inuu dilo qof dumara dilo waa qalad. Soomaali haddaba Soomaali inankii bay eryanaysaa, dir iyo Daaro, Digil iyo Midhifle. Waa la falaqayn karaa, laakiin qofka abiya sinji wacaaya dee annagu de maalintoosun baanu ka goynayna, raggoodun baanu ka jaraynaya, fanaaniintooda waa intaa muhiimaddu.